Xukuumadda Shiinaha ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 89 kiis oo coronavirus ah, kuwaasi oo ah kuwo cusub, ay heshay maalintii Isniintii. Shiinaha ayaa sheegay in kiisaskani ay yihiin kuwo u dhashay dalkaasi balse ka yimid dalka Ruushka. Waaxda caafimaadka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in 86 qof oo ka mid ah 89-ka kiis ay u dhasheen Shiinaha, halka saddex qof oo keliya ay yihiin dad u dhashay Ruushka, kuwaasi oo hore u joogay gobolka Guangdong. Cudurka COVID-19 ayaa ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha sanadkii 2019-kii, kaasi oo si weyn ugu fiday adduunka. Sida ay xaqiijisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka, tirada guud ee cudurka coronavirus ee la xaqiijiyey ayaa ku dhow 2 milyan oo qof adduunka oo dhan, kaas oo ay u geeriyoodeen in ka badan 120,000 oo qof dunida oo idil. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,